Wariyayaal dhaqsanaya oo dhawaaq tifaftiran dhegta kuugu shubaya. Ka dhegayso Hiiraan Weyn. Dhinac uma janjeerno, dhanna lama jirno. Wehelkaaga ka dhigo Radio Hiiraan Weyn.
Subax wanaagsan dhegeystayaal dhammaantiin, waxaad kusoo dhawaataan warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn. Qodobada aad ku maqli doontaana waxaa ugu waaweyn: Dowladaha Mareykanka iyo Ingiriiska oo madaxda dowladda Soomaaliya ugu hanjabay inay cunaqabateyn saari doonaan. Madaxweyne Farmaajo oo saxeexay sharciga muddo kordhinta ee Baarlamaanka Soomaaliya uu ansixiyey. Madaxweyne Farmaajo oo sheegay inuu darajada ciidanimo ka qaaday Saadaq John, taliyihii hore ee qeybta guud ee Booliiska gobolka Banaadir. Dowladda Soomaaliya oo ka warbixisay dhismaha wadada xiriirisa magaalada Jowhar iyo sidoo kale Muqdisho oo goordhow ama markaasi maalmo ka hor bilaabatay. Akhbaaraadka caalamkana waxaan idinkugu soo gudbin doonaa Iiraan oo wacad ku martay inay ka aargoos doonto weerarkii Israel ay ku qaaday xarunta lagu bacrimiyo nukleerka ku yaal gudaha waddankaasi.
Ku soo dhowow shirkadda korontada ee Dayax Power Supply. Fadlan hadda kadib nagala soo xiriir nambarka gaaban ee 9900 si laguu caawiyo.
Mar kale subax wanaagsan saaxiibayaal, waa Arbaca, taariikhda milaadiguna ay tilmaamayso 14-ka bisha afraad ee Abriil ee sanada 2021-ka. Kusoo dhawaada warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn oo intii ka faahfaahsan. Aan ku horumaraya dowladaha Ingiriiska iyo sidoo kale waa dowladda Ingiriiska iyo Mareykanka ayaa madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay ugu hanjabeen in ay cunaqabateyn saari doonaan. Dowladda Mareykanka ayaa uga digtay madaxda Soomaalida inay saari doonto cunaqabateyn iyo in laga xanabi doono dalku-galka Mareykanka haddii aysan dowladda Soomaaliya ka laaban muddo kororsiga uu aqalka hoose u sameeyey. Xogayaha arrimaha dibadda ee waddanka Mareykanka Antony Blinken ayaa waxa uu ugu baaqay madaxda dowladda iyo sidoo kale kuwa dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan wadahadalada heshiis buuxa looga gaaray arrimaha khilaafka dhanka doorashooyinka. Go-aanka lagu kordhiyay muddada dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa wiiqaysa sii socoshada nabadda iyo amniga dalka. Waxaan ugu baaqaynaa dowladda Soomaaliya iyo sidoo kale dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalk ee Soomaaliya inay dib ugu laabtaan wadahadalada islamarkaana isla meel dhigaan wadahadaladii hore u socday, ayuu yidhi. Sidoo kale waxa uu sheegay inay isticmaali doonaan aalad weliba oo ay uga hortagayaan muddo kororsiga oo ay ku jirto cunaqabateyn, xanibaad safarro iyo sidoo kale si loogaga jawaabo dadaalada lagu wiiqayo nabadda iyo sidoo kale xasiloonida Soomaaliya. Geesta kale, dowladda Britain ayaa iyana waxay markaasi boorisay madaxda dowladda iyo kuwa dowlad goboleedyada inay dib ugu laabtaan miiska wadahadalka si xal looga gaaro muranka dhanka doorashooyinka. Wasiirka arrimaha Afrika ee dalka UK James Rodriguez ayaa dhankiisa waxa uu ugu baaqay hogaamiyaasha Soomaalida inay si degdeg ah ugu laabtaan wadahadalada si xal loo helo, maadaama uusan jirin is-afgarad markaasi horseedaya doorasho loo wada dhan yahay oo lagu kalsoonaan karo. Bulshada caalamka iyo sidoo kale hoggaanka Soomaaliya ayaa markaasi isbedelaya. UK waxay la shaqeyn doontaan saaxiibadeeda caalamiga ah qayb mideysan oo dib loogu qiimeynayo xiriirkeena nooca caawinaada aan siino Soomaaliya. Xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya Ayaa haatan waxa ay mareysaa meel xasaasi ah, waxaana khilaafka doorashada Soomaaliya uu yeeshay weji kale kadib markii Golaha Shacabka ay muddo kordhin u sameeyeen Madaxweyne Farmaajo iyo hay'adaha kale ee dowladda Soomaaliya. Dhinaca kale, madaxweynaha dowladda federaalk ee Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa waxa uu saxeexay sharciga muddo kordhinta oo ay horey u markaasi ansixiyeen xildhibaanada Golaha Shacabka Baarlamaanka Soomaaliya. Shariif Shariix Xanshi ayaa la diyaaray faahfaahinta warkaas.
Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo ayaa xalay waxa uu sharciga gaarka ah ee ajandaha doorashooyinka heer federaal ee Baarlamaanka Soomaaliya ee dhowaan ansixiyeen oo saxiixay. Xeerkan baarlamaanka uu saxiixay madaxweynaha ayaa waxaa si weyn uga soo horjeestay musharaxiinta mucaaradka, qaar ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka, dowladaha taageero Soomaaliya, kuwaasi oo sheegay in ay ka fiirsadaan ama ay xiriirka u jarayaan qaabka siday u sheegeen habka ay wax u socdaan. Isniintii toddobaadkan markii xildhibaanada golaha shacabka ay ansixiyeen xeerka jihaynta doorashooyinka ayaa waxaa soo dhoweeyey Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxa uuna uga digay beesha caalamka inay faragelin ku sameeyaan arrimaha Soomaaliya. Xeerkan ansixineed ee golaha shacabka ee madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya oo u saxiixay ayaa waxaa ku jira qodob ay ka mid yihiin muddo 2 sano gudahood ah in lagu qabto doorasho madax bannaan oo qof iyo cod ah. Lama oga tallaabada ay qaadi doonaan dowladaha taageerida siiya Soomaaliya, maadaama ay sheegeen inay kasoo horjeedaan muddo kordhinta loo sameeyey Maxamed Cabdulaahi Maxamed Farmaajo, waxayna ugu hanjabeen in cunaqabateyn ay saari doonaan madaxda dowladda federaalk Soomaaliya.
Dowladda federaalk ee Soomaaliya, gaar ahaan wasiirka howlaha guud ee qorsheynta, ayaa waxa uu ka warbixiyey halka ay mareyso wadada xiriirsan magaalada Muqdisho iyo degmada Jowhar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wariyahe waa markaasi wasiirka ayaa warbaahinta la hadlay.
Wasaaradda Howlaha Guud howlo fara badan ay gacanta ku haysaa, kuwa hadda gacanta lagu hayay, kuwa soo socdaba oo ay ugu muhiimsan yihiin dib u dhiska dalka. Waxaa hadda meel gabagabaa marayo gacanta lagu hayaa, sida ay shacabka Soomaaliyeed iyo dhammaan dadkoo dhan ay ka warhayaan, jidkii Afgooye iyo Xamar ama Xamar iyo Afgooye. Sidoo kale waxaa dib loo bilaabayaa oo dib loo bilaabay hadda jidkii kale oo Xamar iyo Jowhar. Sidoo kale jidad kale oo maamul goboleedyada, ilaa iyo afar maamul goboleed laga bilaabi doono dib u dhiskooda, oo ayagana phase one-kii maraayo waa jiraan, oo hadda aan filayno bishan Abril assessmentigooda inuu kuwa qaar bilowdo, kuwa kalena dib dib ay u bilaaban doonaan insha Allah. Marka guud ahaan wasaaradda howlahaas iyo howshii isxilqaan oo dib u dhiska loogu sameynayay xarumaha dowladda oo ayadana meel gabagaba ah mareyso. Meelaha qaar waa lagu guuleystay waana la furay, meelaha qaarna hadday dib dib u dhiskiyaa socdo, oo waxaan rajeynayaa goordhow in la furi doono. Wadada Muqdisho iyo Afgooye hadda waxay mareysaa heer gabagaba ah. Waxaa la hagaajinayaa raanaboodyadii, ilaa shan raanabood iyo marshabiyeedyadii iyo laamigii ugu dambeeyey oo la saaro. Shirkadda dhismaha gacanta ku hayso oo aan la kulmay 3 wiig ka hor waxay ii xaqiijiyeen muddo 2 bilood gudaheed inay ku dhammayn doonaan, ilaa 50 iyo dhowr cisho gudaheed. Waa mahadsan tahay. Wadada labaad waaye oo Muqdisho iyo Jowhar, ayaduna waa waddo halbowle ah oo aada muhiim u ah oo beeraleyda labada Shabeelle access fiican ay u helaan beerihii ama tacabkoodii si fudud in magaalada ay usoo gaaraan. Wadadaas waa la shaqadeeda hadda bilow ah, maadaama wadadii kale ee Afgooye iyo Xamar ama Xamar iyo Afgooye ay gabagaba tahay. Shirkadii Turkiga aheed oo dhisaysay waxay bilowday inay hadda basementigii ugu horreeyay ay sameeyaan oo xaarxaarkii ugu horreeyay ay sameeyaan oo si xowli ah. Waxaana rajaynayaa maadaama khibrad fiican ay ka heleen Wadada Xamar iyo Afgooye markii la fiiriyana population ahaan dadku hadda wuxuu aad u degay Xamar iyo Afgooye inta udhexeyso. Khibraddii lagala kulmay iyo caqabadihii laga kulmay waxay u noqotay waxbarasho iyo experience fiican ay u noqotay. Waxaan rajeynayaa inay ka fududaan doonto ayna ka waqti yaraan doonto wadadii hore ee Xamar iyo Afgooye.
Madaxweynaha muddo xileedkiisa uu dhammaaday balse golaha shacabka ay muddo kordhinta u sameeyeen Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa gaashaanle sare Saadaq Cumar Maxamed Saadaq John ka xayuubiyey dhammaan darajadii ciidan si waafaqsan sharciga ciidamada qalabka sida. Farmaajo ayaa ku eedeeyay Jenaraal Saadaq inuu kasoo horjeestay amarada dowladda. Madaxweyne Farmaajo ayaa horey uga qaaday darajada ciidanimo Cabdalla Cabdalla oo ahaa taliya ku-xigeenka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka ee NISA. Taliyaha ciidamada booliiska gobolka taliyihii hore ciidamada booliiska gobolka Banaadir Saadaq Cumar Xasan Saadaq John ayaa sheegay inay joojiyeen kulankii loo ballansanaa baarlamaanka federaalka ee Soomaaliya ka oo ajendihiisu ahaa ka doodista mooshinka la xiriira arrimaha doorashooyinka. Taliya Saadaq John oo warbaahinta la hadlaya waxa uu sheegay in sababta kulankaasi u joojiyeen ay tahay inaysan dhicin wax la boobayo iyo in ay muddo kororsi markaasi la sameeyo, balse wax kasta lagu dhammeeyo in la gaaro isfahan siyaasadeed. Waxa uu si cad u sheegay in xilligani aysan u cuntameyn in golaha shacabka uu u dhaartay in uu markaasi amnigooda ilaalinayo iyo inuu dilo ama uu markaasi dhibaateeyo. Waxa uu xildhibaanada ugu baaqay inay markaasi deegaanadoodii laga soo doorto dib ugu laabtaan si doorasho dalka uu galo. Qodobadii gudaha ee warka subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn ayaad soo dhageysteen dhegeystayaal. Markana akhbaaraadka caalamka aynu aadno. Dowladda waddanka Iiraan ayaa waxay wacad ku martay inay ka aargoodan doonto dowladda waddanka Israel, taasi oo duqeyn ka fulisay xarun lagu bacrimiyo nukliyeerka islamarkaana ay leedahay dowladda Iiraan oo ka dhacday meel dhulka hoostiisa oo ku taala gudaha waddankaasi Iiraan. Kumanaan markaasi mashiin ah oo loo isticmaalayay tayeynta qalabka nukliyeerka Iiraan ayaa la burburiyey ama dhaawacyo loo geystay weerar lagu qaaday xarun nukliyeerka Axaddii, sida uu sheegay sarkaal ka tirsan ciidamada dowladda waddanka Iiraan. Alireza Zakariya oo ah hogaamiyaha xarunta markaasi cilmi baarista baarlamaanka Iiraan ayaa waxa uu sheegay in weerarka uu markaasi cirib tiray awooddii ay Iiraan ku fulin lahayd geedi socodka nukliyeerkeeda. Sarkaal kale ayaa sheegay in weerarkani uu ku dhacay dhulka hoose ee xarunta ilaa iyo 50 mitir. Iiraan ayaa weerarkani ku eedeysay Israel, waxaana ay markaasi u yeertay fal argagixisinimo oo dhanka nukliyeerka lagu qaaday. Israel ma xaqiijin in ay weerarkaasi ka dambeysay mana aysan beeninin, balse idaacadda Israel oo soo xiganaysa ilo wareedyo sirdoon ayaa sheegtay inuu ahaa howlgal dhanka internetka ah oo ay fuliyeen sirdoonka waddanka Israel. Dowladda Iiraan ayaa waxay sheegtay inay bedeli doonto qalabka iyo sidoo kale mashiinada weerarka lagu waxyeeleeyay, islamarkaana ay ku bedeli doonto qalab kasii markaasi casrisan oo lagu markaasi beekhaaminayo yuraniyamada. Waxay sidoo kale xukuumadda Iiraan sheegtay inay markaasi beekhaaminta yuraniyada oo markaasi iminka ah 20% ay gaarsiin doonto 60%. Guud ahaan waa naga intaa warkii subaxnimo ee warbaahinta Hiiraanweyn Saaki. Warka waxaa soo saaray halkan idin kala socodsiinaya Xasan Cali Axmed Shariif Suuriya Xashin oo uu farsameynay. Cidda uu soo wararkeen waxay mar kale dib kaga dalacan karaan baraheena bulshada ee ku sugan magaca hiiraanweyn.net amaba .com. Dhammaantiin waad ku mahadsantihiin dhegeysiga iyo la jaanqaadka warkeena ee warkankiisa. Sidaasi nabadgelyo.
Wararkii ugu dambeeyey ee ka dhaca gudaha dalka iyo dibadda ka dhegayso idaacadda Hiiraanweyn.
Haddii ay ku dhaafaan, waxa aad dib kaga daaraca kartaa iyagoo maqal iyo qoraal ah website-ka iyaga oo ah
www.hiranweyn.com
ama hiranweyn.net.
Radio Hiiraanweyn
waa idaacadda idaacadaha
iyo isha wararka.